Magaca ururka, astaanta ururka iyo calanka ururka, saddexdaa shay baan rabaa horta shirweynuhu inuu gacantaag siiyo inuu Hillaac sidaa ku noqonayo. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad gacanta igu taagtaan inuu saddexdaa shay een israaciyey aad raalli ku tihiin iyo inaan wax ka bedelo.
Shirweynaha urursadeedka Hillaac oo ka socday magaalada Boorama maanta galay maalintii labaad ayaa waxaa lagu doortay hogaanka sare ee 5 sane soo socota hogaamin doona urursadeedka Hillaac, waxaana u codeeyey ergooyin gaaraya 700 oo qof, iyadoona goobtaasi sidoo kale lagu doortay xubnaha golaha dhexe oo ka kooban 90 ruux. Cod gacantaaga ayaa la geliyey dhammaan tartamayaasha u tartamayey hogaanka sare ee ururkani Hillaac, waxaana shirgudoominayey Abubakar Xaamud Jibriil oo halkaasi mid mid uga shaaciyey shakhsiyaadka daneynaya inay qabtaan jagada hogaanka sare ee ururkani.
Musharaxiinta ah halkan waxaan ku hayaa oo ii soo gudbiyey applicationkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo yidhi: "Waxaan rabaa, awal kumeelgaadh baad iga dhigteen, maanta way igaga dhammaatay, inaad 5ta sanee soo socda aad i doorataan." Aad diidan inuu brofeseerku noqdo guddoomiyaha xisbiga Hillaac gacanta ha taagaan. Ma hayo. Yaa ka aamusay? Ma hayo.
Waxaana guddoomiyaha ururka Hillaac loo doortay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, halka gudoomiye ku-xigeenka koobaad ay ku guulaysatay Munabili Xirsi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Maxamed Xuseen Marane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa waxaa loo doortay Axmed Cabdiraxmaan Barre. Gudoomiye ku-xigeenka afraad ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Maxamuud Bucul Buuni. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hillaac ayaa waxaa loo doortay Dr Fosi Maxamuud Qoofal. Afhayeenka ururkan ayaa waxaa loo doortay Maxamed Cumar Jibriil. Gudoomiyaha golaha dhexe ayaa waxaa ku guulaysatay Mune Xuseen Khaliif. Xogayaha golaha dhexe ayaa isaguna waxaa loo doortay Cabdinaasir Maxamuud Sahal. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey hoggaanka sare maanta loo doortay urur siyaasadeedka Hillaac.
Marka mustaqbalka aynu wada leenahay, maadaama dadka halkan soo fadhiya ay u badan yihiin dhalinyar iyo inta tirada yar inagu jirtana ay yihiin dad waaweyn, marka mustaqbalka aynu wada leenahay ayaan rabaa inaad u codaysaan ee aniga maa qofkaad u codaynaysaan inaan
Ogahay ina waqti dheer iyo hayaan dheerna sugayo, laakiin waxaanu u huraynaa waqtigayaga inaan idinka idiin samayno wax ka duwan waxa maanta aad haysataan.
Anigu horta sida qolada nimo cusbiyo maanta iskama kiniibinaya, horaan iskaga kiniibshay reer Awdal iyo Somaliland.
Urur siyaasadeedka Hillaac waxaa ii muuqatay inuu yahay urur siyaasadeedka keli ah ee maanta aan dhex keeni karo fikradeyda horumarineed ee dalkeenna, waxbarasho hadday noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo dhammaan adeegyada bulshada.
Marka aad baan u jecelahay ciyaarahan, dhallinyartana waan ku baraarujinayaa caafimaadka. Kolley wax badanna waan ka qaban doonaa oo siyaasadda ururka Hillaac bay ku jirtaa in la dhiso dhallinyarta maskaxdooda iyo jidhkoodaba.
Haddaanu nahay communitiga Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaannu u sidnaa fariin Somaliland jamhuuriyaddeeda, dadkaygii kale iyo dadka reer Somaliland ee adduunyada ku nool. Fariintaasuna waxa weeyi, waxaannu idiin sidnaa hadiyad. Hadiyad baannu idiin sidnaa, hadiyad la yidhaaho Hillaac ayaannu idiin sidnaa oo keeni doonta, hadduu Ilaahay inagu simo, nuur iyo onkod iyo ufo iyo roob iyo raxmad keeni doona ayaan idiin sidnaa. Fariintaasuna waxa weeyi mid ku taagan lix qodob oo Hillaac aad maanta doonaya inaad guntataan, oo haddaad guushana siisaan doorashooyinkaa soo socda, lix qodob oonu ku kalsoonnahay waddankan inay dhanna ka ilaalin doonto oo ay aad iyo aad u hayn doonto wanaagga iyo wixii aynu soo qabsannay 30-kaa sannadood iyo googo'a, laakiin wax cusub ku dari doona. Safar cusub haddaannu reer Hilaacnahay ayaa noo bilaabmaya wixii berri ka dambeeya. Safarkaasuna wuxuu noqonayaa bari, waddankii bari in loo baxo, halkaa laga bilaabo ilaa Gebiley, Hargeysa, halkaa laga wado Ceerigaabo, Burco, Laascaanood, Berbera, halkaa barigii.
Markaa dee noo soo duceeya, khayrka naga horreeya inuu Ilaahay nala kulmiyo, noo soo duceeya.
Ficraale, Ariel TV, Boorama.